Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee Wehel Podcast. Xalqadii hore waxaan kaga soo hadlay muhiimadda ay inoo leedahay inay nafteena u ogolaano inayn dareenno dareemaheena. Mowduuceena maanta sidoo kale wuxuu la xidhiidhaa dareemaha iyo sidayn u maareyn karayno culeysyada nolosheena ina soo wajaha. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa saameyn noocee ay nagu leeyihiin habka ama istaraatiijiyadaha ayn doorano inaan ku maarayno dareemaheena iyo culeysyada ina soo wajahaya. Insha Allah marka maanta taasuu noqon doonaa mowduuca xalqadeenu. Haddaba mar walbay nolosheenu dhibaata inala soo gudboonaato ama culays inagu dhaco ama stress ayn dareenno, waxaa jirta waxyaabo kala duwan ay miciinsano oo ayn isticmaalno istaraatiijiyada kala duwan. Qof kastoo inaga mid ahina waxaa jirta hab uu u maareeyo dareemihiisa xiliyada waqtiyada adag, ama ha ahaato istaraatiijiyad adigu aad adoo ka warhaya aad dooratay oo aad garanayso, ama ha ahaato mid aad si automatically u samayso adoonan ka warhaynin. Marka maanta waxaan isla eegaynaa haddaba maxay kala yihiin iyo saameyn nooceeyay inagu kala yeelanayaan. Waxaan rabaa inayn isla eegno, ka bilaabo istaraatiijiyadaha aan isticmaalno ee saameynteedu togan tahay. Culeysyada ina soo wajahaa nolosheenna ee labay u qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan waxaad adigu kontarooli karayso iyo wax adiga gacantaada ka baxsanaadan awoodu lahayn. Marka tan aad adigu kontarooli karayso waxay noqonaysaa xalkeedu, istaraatiijiyadaad isticmaalayso waxay noqonaysaa in aad meeshii ka saarto wixii, inaad xakamayso in meesha dhibta iyo culayskii stressku kaaga imanayay inaad noloshaada ka saarto. Laakiin dabcan marar badan waxaa dhacda in waxyaabaha ina soo wajahaa ayna ahayn waxaan kontarooli karayno ama ayna suurtagal ahayn inaad wixii aad meesha ka saarto. Haddaba markanoo kale eedan awood u lahayn inaad xakamayso, culayska wuxuu noqonayaa inaad saarto waxa aad xakamayn karayso oo ah dareemahaaga. Marka culayska waxaad saaraysaa inaad maarayso dareemahaaga. Marka xalka ka hore aad focuska saaraysa waxa adiga dibadaada ahe kaa baxsan kaa agdhacaya, tan waxay noqonaysaa inaad focuska saarto waxa adiga gudahaaga ku jira, dareemahaaga, qaabkaad u arkaysid wixii kugu dhacay, ee qaabkaad u fakaraysid, qaabkaad uga falcelinaysid. Marka tusaale ahaan waxyaabahan isticmaali karayn waxaa ka mid a exerciseka. Jimicsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha saameynteedu ayna keliya saameynayn jidhka, laakiin sidoo kale markuu qofku jimicsado jidhkaaga wuxuu soo daynaya hormoono keenaysa in moodkaaga kor u qaadaysa, ku dareensiinaysa farxad. Qodobka labaad waa qoraalka. Qoraalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii aad qorto waxyaabaha aad ka fekeraysid iyo waxa kaa dhex guuxaya, dareemadaada, afkaartaada aad qorto, wuxuu kaa caawin karaa in kow aad fahanto horta dareemadaada. Labo, wuxuu kaa caawin karaa mararka qaarkood inaad xal cusub oodan markii hore u jeedin aad hesho, waayo qoraalku wuxuu ku siinayaa waxbuu ku kala cadaynaya, waxbuu ku kala saaraya markii wixii maskaxdaada ku jira aad intaad qalin iyo warqad soo qaadato aad qorto. Ama ugu yaraan waxa aad ka helaysaa waxay noqonaysaa inaad nafiso markii aad qorto. Anigu qoraalka shakhsiyan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan in badan badan isticmaalay. Waxaan bilaabay inaan waxaan ka fakerayay dareemadeyda inaan qoro, anoonan garanayn faa'iidada ay leedahay. Hadda oo aan in badan isticmaalayeyna oo aan arkay faa'iidadeeda iyo sida ii caawiso, sidiisi ka badan baan isticmaalaa. Mararka qaarkood waxaan dareemaa sida inay afkaarteeda iyo dareemahayga markaan eego, waxaan dareemaa sida inay traffic jam oo kale ay tahay. Laakiin markaan qalin iyo warqad soo qaato oon qoro, waxa ugu horeeyaan dareemo waxa horta inaan nafiso, in wax ii kala baxaan, in mararka qaarkood xitaa waxaan la wareersanaa oon garan la'aa halkan ka bilaabo inay ii fududaato inaan sidiisi ka duwan aan u arko wixii. Istaraatiijiyadda saddexaad waa in aad culays ka saarto oo focus ka saarto waxa aad adigu kontarooli karayso. Maxaad adiga awooddaada ku jira, gacantaada ku jira ood xakameyn karaysaa inaad eegto. Waana shay aad isticmaali karayso mar walba ay wax kula soo gudboonaadaan, inaad isweydiiso: aniga horta maxaa gacantayda ku jiraan maamuli karaa hadda? Marka adiga waxaa gacantaada ku jira qaabkaad u fakarayso, waxa aad dareemayso, qaabkaad uga falcelinayso, laakiin ma maamuli karaysid dadka kale iyo waxa adiga kaa baxsaneedan awoodda u lahayn inaad maamusho. Marka adigu waxaad focuskaaga saaraysaa waxa aad adigu awoodda u leedahay inaad xakamayso oo aad Kontaroosho. Istaraatiijiyadda ugu dambeysa ee aan raba inaan xuso waxa weeye in aad raadsato support. Qodobkan waa qodob aan in badan ku celceliyo. Aad bay muhiim u tahay inaad support samaysato, inay jiraan group kugu hareereysan oo ku garab istaagi kara. Asxaabtaada ha noqoto, haddii tusaalahaan oo kale dhib kugu dhacday ha noqoto support group oo adiga waxa kugu dhacay oo kale ay ku dhacday oo fahmi kara xaaladda aad ku sugan tahay. Marka tusaale ahaan waxaa dhacda mararka qaarkood markii aad wax dareemayso ama wax kugu dhacaan inaad istidhaahdo, malaha anay wax iga khaldan yihiin, malaha qofka keliya sidan dareemaya waa aniga. Laakiin xaqiiqatan haddaad dadka la wadaagto kugu hareereysan ama aad wada sheekaysataan dadka kugu hareereysan, waxaad ogaanaysaa inaadan keliga ahayn, inay dad badan oo kugu hareereysan ay jiraan oo waxaanaad dareemayso fahmi kara ama dareema. Marka aad bay muhiim u tahay inaad supportkaa samaysato oo aad isku daydo inaad ama asxaabtaada ha ahaadaan ama sidaan hore usoo xusay support group kale oo adiga xaaladda ku sugan tahay oo kale hore usoo maray ama hadda ku sugan ha ahaado. Taasina waa qodob aad wanaagsan inaad isku daydo inaad samayso istaraatiijiyadda noocaas oo kale inaad isticmaasho. Haddaba waxaan rabaa haddana inaan isla eegno dhinaca kale oo ah istaraatiijiyadaha ayn isticmaalno laakiin saameynteedu ay tahay saameyn taban, si aan wanaagsanayn u saameynaya caafimaadka maskaxdeena, jidhkeena, xidhiidhadeena iyo nolosheena qaybaheeda kala duwan. Marka tusaalaha koowaad waxa weeye inaad doorato inaad isdhaafiso in aad wajahdo xaaladda iyo waxa aad ku sugan tahay iyo dareemahaaga. Ama tusaale ahaan oo kale, ama adoo isticmaalaya inaad iska madadaaliso, iska mashquuliso, ama adoo isticmaalaya inaad tusaale ahaan oo kale isku mashquuliso shaqo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha in badan dadku isticmaalaan inay shaqada isku mashquuliyaan, uu qofku diido in uu naftiisaba waqti siiyo uu kaga fekeri karo xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin uu maskaxdiisa iyo waqtigiisaba buuxinayo. Qodobka labaad waxa weeye emotional eating. Tan sidoo kale waa mid kale dadka qaar isticmaalaan in ay cuntada u isticmaalaan inay ka helaan nafis. Marka qofku uma cunayo inay gaajo hayso, laakiin wuxuu cunayaa waayo wuxuu ka raadinayaa nafis. Tusaalayaal kale waxaa kamid a balwadda, waxaa kamid a qofku inuu dadka ka dhex baxo. Haddaba marka haddaad u fiirsato tusaalayaashan soo xusay, waxaad arkaysaa in saameyn toos ah oo aan fiicnayn ay ku yeelanayso caafimaadka maskaxdeena, jidhkeena, ama ay tahay xal ku meel gaadh ah. Waayo waxaad isweydiisaa hadda inuu qofku isdhaafiyo ama inuu qofku iska madadaaliyo xaaladda uu ku sugan yahay, ama dareemihiisa ha ahaado ama wajahida uu wajahaya problemka noloshiisa ku jira ha ahaado, ilaa imise qofka u shaqayn karaysa? Dabcan taas waxay noqonaysaa wax kooban, in badan yani iskama mashquulin karaysa, way kaa daba imanaysaa. Marka waxaan doonaya inaan idinkaga tago su'aal. Waxaan doonayaa marka inaad isweydiiso waa maxay istaraatiijiyadaha aad isticmaasho si aad u maareyso dareemahaaga xilliyada culeysyadu kula soo gudboonaadaan. Marka waxaad eegtaa, marka u fiirsato marka waxyaabaha adigu aad isticmaasho, waxaad ka fekertaa saameyn nooceeyay ku leeyihiin caafimaadkaaga, ku leeyihiin noloshaada, ku leeyihiin xidhiidhadaada ku leeyihiin. Haddii marka aad u aragto inay tahay saameynteedu saameyn laga fiican yahay inay kugu leedahay, waxaad isweydiisaa maxaad booskeeda ku bedeli karaa, maxaad ku bedelan karaysaa. Anigu dhowr tusaalaan soo xusay, laakiin sidoo kale isku day inaad baadho, isku day inaad hesho adiga maxaa munaasib kugu noqonaya. Waayo istaraatiijiyaduhu way badan yihiin dadku isticmaalaan. Qof waxaa laga yaabaa waxa isaga ku munaasibka isaga anfacaysa inayna qofka kale anficin. Marka isku day inaad isweydiiso maxaan ku bedeli karaa haddii waxyaabaha hadda aan isticmaalayo aynan ahayn wax aniga ii fiican, maxaan ku bedeli karaa, maxaa booskeeda ii geli karaa. Isku day inaad baadho oo aad hesho waxaad booskeeda ku bedelan karayso. Haddana waxaan soo gaadhnay gabagabadii xalqadeenna. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe khayr badan baa idin rajaynayaa.